Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Barnaamijkeena maanta oo aad iyo aad u xiiso badan, aadna u qiimo badan, wuxuu ku saabsan yahay Python oo lagu integrate gareeyey Excel dhexdiisa. Haddaba haddii aad ahayd Excel user iyo Python user, maanta laga bilaabo ama labadii wiiga ugu dambeysa wixii kasoo bilowda, waxaad ka heli doontaa Python Excel dhexdiisa. Arrinkaas ayaan barnaamijka ku sharxi doonaa. Waa arrin aad iyo aad u xiiso badan, balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana waxaan gudagelaynaa casharkeennii oo ku saabsan Python in Excel. Okay daawade, bishaaradu maanta waxay tahay labadii wiigoo laga soo dhammaaday wixii ka soo bilowday, Python waxaa lagu integrate gareeyey Excel dhexdiisa. Haddaba haddii aad ahayd Excel user iyo Python user, ama data analyst aad ahayd, ama data scientist aad ahayd, ama business analyst aad ahayd, Python aad isticmaali jirtay, Excelna aad isticmaali jirtay si separately ah, maanta waxaad awood u leedahay inaad Excel dhexdiisa ku isticmaashid Python. Sidoo kaleeto arrinkaas aad ku isticmaalaysa Excel Python wuxuu kaa caawinayaa inaad awooddii Excel uu markii horeba lahaa inaad u qaadid to the next level. Okay, dhammaan waxaad awood u leedahay inaad ku samaysid Excel dhexdiisa qaybihii kala duwanaa ee data analysiska, sida aad data analysis markaad samaynay, sidoo kaleeto inaad explanatory analysiskii iyo exploratory analysiskii iyo wixii oo dhan waad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa scientific computingkii, machine learningkii, data science-ka qaybihiisii kala duwanaa ayaad ku samayn kartaa, adigoo ka faa'iidaysanaya awoodda Python iyo librarieskiisa aad iyo aadka u awoodda badan, kumanaanka kun ah, aadka u tirada badan. Inta ugu muhiimsanna aad ka faa'iidaysan karto haddii aan xusno, waxaad ka dhexeli kartaa ama Excel dhexdiisa ku isticmaali kartaa librarieska kale ah Pandas, NumPy, SciPy, Matplotlib, Scikit-learn, Seaborn iyo kumanaan kaleeto oo lagu integrate gareeyey Python in Excel. Haddaba arrinkaas ayaan kaga bogan doonaa barnaamijka, si fiicanna waa ugu sharxi doonaa. Marka koobaad overview ayaan ka bixin doonaa sida aad u heli kartid Python mode Excel dhexdiisa. Kabacdi waa sharxi doonaa, tusaalayaal badan ayaan qaadan doonaa oo sida loogu sameeyo data analysiska Excel dhexdiisa adigoo isticmaalaya Python. Sidoo kaleeto data visualizationka ayaan wax ka taaban doonaa oo waxaan samayn doonaa plots ama charts ayaan samayn doonaa annagoo Python isticmaalayna, Excel dhexdiisana ku isticmaalayna. Okay, waxaad tagaysaa marka koobaad intro meeshay ku qoran tahay ama sheetka intro ku qoran tahay. Marka koobaad waxaan rabnaa sideen ku heli karnaa Python mode si aan Excel dhexdiisa ugu isticmaalno Python. Saddex siyaabood baad ku heli kartaa. Marka koobaad waxaad ku dhufan kartaa meesha waxaan leeyahay formula in the ribbon baad keli ku siinaysaa. Waxaad arkaysaa group dhan oo la yidhaahdo Python ama preview, Python preview. Okay, groupkaas wuxuu ku saabsan yahay dhammaantiis sidaad Excel Python ugu isticmaali lahayd Excel dhexdiisa. Okay, iconkan haddaad ku dhufatid waxaad heli kartaa Python mode. Waxaan kaloo dhanna ama ay waxyaabahan kaloo dhanna waxay qabtaan functions oo kale kala duwan, waa baran doonaa. Midkan waa diagnostics, sidoo kaleeto waxaa waaye initialization, si aad u samayn lahayd ood u arki lahayd Python waxaad ku qaban kartid. Sidoo kaleeto halkan dropdownka haddaan ku dhufanno, asna functionality kale ayaa ku jirta. Marka koowaad horta yaanan hore u gudbine, aan horta Python mode aan Excel dhexdiisa keenno. Click ayaan halkan ku siinaynaa. Saddexda midii ugu horreysay waaye saddexda siyaabood aan u samayn karno. Click baad ku siinaysaa. Markaad click ku siisid waxaad arkaysaa in formula barkaagii ay qaabkii ay ahaan jirtay iska beddeshay oo py oo green ah ama meel greena ku dhex jirta ayaa soo baxday. Marka halkan wuxuu noqon doonaa meeshii script Python scriptskan aan ku qoran lahayn. Marka khaanadan aan Python scripts ku qoranayno, awalna loo aqoon jiray formula barka, waxaad awooddaa inaad collapse garaysid ama expand garaysid. Hadda waa yartahay, hal line baa, hal command line bay noo qaadi kartaa. Haddaan meeshaas geesta inta tago Click ku siiyo, waxaad arkaysaa drop downkaas markaan click ku siiyey, khaanaddii waa ii weynaatay. Haddaan rabana inta edgeka ama cornerka ama dhinaca khaanadda imaado ayaan korna u jiidi karaa, hoosna u jiidi karaa. Okay, marka hadda waxaa noo furan Python mode ayaan joognaa, annagoo isticmaalayna formula barka. Inta waxaan la yidhaahdo inta ku dhufannay formula in the ribbon ayaan waxaan kasii doorannay iconkii ay ku qornayd Python. Kaas waa mid. Halkan waxaan ku qori karnaa tusaale ahaan oo kaleeto x equal 10. Gadaal baan tusaalayaasha ka samayn doonaa, laakiin marka horeeto saddexda qaab oo loo samayn karo Python modeka aan samayno horta. Taas waa mid, waan ka gudbaynaa. Marka labaad waxaan ku samayn karnaa inaan cellka dhexdiisa inta tagno ama cellkaan rabno intaan tagno inaan qabanno control shift, waxaan qabanaynaa Control Alt Shift B. Kabacdi waxaad arkaysaa inaan tagnay Python mode oo cellkeenniina uu isu bedelay Python, formula barkeenniina ay isu bedeshay khaanaddii aan ku qori lahayn Python scriptska. Okay, taasina waa qaab kaleeto. Okay, qaabka saddexaad wuxuu yahay inaad cellka dhexdiisa inta tagtid, cellkaa rabtid aad equal tirahdid, sidii formulada caadiga loo samayn jiray, aad py qortid, kabacdina ama tab aad tiraahdid ama bil furtid. Markaasna waxaad heli kartaa Python mode. Okay, markaad Python mode heshid, Python markii la joogo waxaa waaye siyaabihii kala duwanaa Python loo isticmaali jiray ama awoodihii kala duwanaa oo uu lahaan jiray ayuu leeyahay bahalka Python in Excel. Waxaad awoodaa inaad object samayso ama variable ama waxaan la yidhaahdo aad magacowdid variablekaaga. Sidoo kaleeto waxaad awooddaa inaad calculationska u isticmaashid variableska aad magacowday sidii caadiga ahayd ood ku samayn jirtay Python dhexdiisa. Arithmetic operationska waad ku isticmaali kartaa. Waxaa waaye dhammaan waxyaabihii loo baahnaa oo Excel aad ku samayn kartay waad ku samayn kartaa, hadday data frameska noqoto adoo isticmaalaya Pandas, iyo hadday noqoto arrays ama scientific computing waxyaabihii loo isticmaali jiray oo arrayska iyo waxyaabihii kaleeto oo Python uu kaa saacidi jiray, iyo multidimensional arrayska sidii loo isticmaali jiray, sida matrixka iyo waxyaabahaas oo dhan waad ku samayn kartaa. Okay, marka stepka koobaad oon qaadayna waxaa waaye inaan samayno waxaan la yidhaahdo function. Function maahan, waxaan samaynaynaa marka koobaad object. Okay, Python mode baan samaynayaa. Marka koobaad waxaan ka bilaabayaa inaan Control Alt Shift dhaho, B dhaho. Kabacdi waxaan qorayaa equal ayaan waxaan leeyahay halkan x waxay la mid tahay leeyahay equal, haddana 10, Control Enter. Waxaad leedahay markaad rabtid inaad execute garaysid ama aad waxaan la yidhaahdo scriptskaaga, Python scriptskaaga aad run garaysid, waxaad isticmaalaysaa Control Enter. Haddaan formula barka ku dhufto ama Python mode aan geeyo, waxaad arkaysaa inay halkaa ku qoran tahay py, use Control plus Enter to commit the Python code. Okay, saas darteed waxaad qabanaysaa mar walba Control Enter. Haddaad adoo meesha jooga kore ama meeshaad ku qori lahayd Python scriptiga haddaad enter tiraahdid, line cusub ayaad u degaysaa oo Pythonkaaga ka mid ah, Python scriptskaaga ka mid ah. Markaas waxaa loo baahan yahay inaad Control Enter tiraahdid. Okay, tusaale kale ayaan bixinaynaa, ama kan aan tirnaba laftirkiisaba. Waxaan rabaa marka koobaad inaan ka bilaabo inaan dhaho "Hello world". Waxaad furaysaa marka koobaad, waxaan leeyahay double quote ayaad furaysaa, "Hello world" baan qoray maalan, double quotekii baan xirayaa, Control Enter ayaan leeyahay. Markaan Control Enter dhaho, waxaad arkaysaa inay ii soo baxday "Hello world", laakiin icon baa wuxuu ka saaran yahay aad koofiyad moodid dhinaca. Markaas waxaan joognaa Python mode. Haddaan click ku siiya dhankaas, waxa loo yaqaano show card wax la yidhahdaa ku jira halkaas. Click baan ku siin karaa, wuxuuna i tusayaa waxa meeshan ku jira, sida classka uu yahay, waxaan la yidhaahdo waxaan isticmaalayo ama typekiisa. Sidoo kaleeto wuxuu siinayaa waxaan la yidhaahdo productskii ama wixii ka soo baxay meesha. Okay, waxaan kaleeto awoodaa inaan sidaas sameeyo markaan run garaynayo ama show card intaan ku dhufan lahaa, waxaan samayn karaa Control Shift F5. Sidoo kale waxaa ii furmaya show cardkii. Okay, hadda Python mode ayaan joognaa. Sideen ugu bedeli karnaa marka Excel mode? We can toggle between Python mode and Excel mode. Waxaan ka boodi karnaa mar Python mode, Excel mode ayaan ku laaban karnaa. Haddana Excel mode ayaan ka boodi karnaa, Python mode ayaan ku laaban karnaa. Adoo meeshan jooga, waxaad ku dhufanaysaa meesha formula barka ah ama Python scriptigan ku qoraynay geesteeda, meesha koofiyadan oo kale ku sawiran tahay, meesha drop downka ama fallaarta hoos u jeeda. Click markaa ku siisid, halkan waxaa kaaga soo baxaya Python output meeshay ku qoran tahay. Outputka hadda Python mode ayaan joognaa koofiyaddaas. Haddaan click ku siiyo Excel value meeshay ku qoran tahay, koofiyaddii halkan ku qornayd oo Python mode ka ahayd meeshay ka baxday, waxayna isu beddeshay Excel mode. Okay, sidoo kaleeto shortcut baan isticmaali karnaa si aan u toggle garayna ama iskaga gudubno Python mode iyo Excel mode, annagoo isticmaalayna Control Shift, Control Alt Shift M. Haddaan dhaho, waxaan ku laabanayaa Python mode. Haddaan dhaho Control Alt Shift M haddana dhaho, waxaan ku laabanayaa Excel mode. Marka waxaan kusoo laabanayaa hadda Excel Python mode, Control Alt Shift M. Waad garataan u malaynayaa. Okay, kan waa tusaalihii koobaad. Markan waxaan rabnaa inaan samayno tusaale yar sida Python loogu isticmaalo ama ay ula shaqayso waxaan la yidhaahdo ama functionka ama waxaan la yidhaahdo Python objectigu ula shaqeeyo markii arithmetics operationska la samaynayo, cell level sida ula shaqeeyo. Marka koobaad waxaan samayn karnaa arithmetic operations annagoo ka faa'iidaysanayna objectskii aan magacawnay. Waxaan kaleeto aan isticmaali karnaa cell referenceska. Waxaan kaloo isticmaali karnaa named rangeska waxa la yidhaahdo. Intaba waa isticmaali karnaa. Waa tusaale gaaban. Intaan tusaalayaasha waaweyn aan u gudbin iyo data frameska, waxaan rabaa marka koobaad inaad fahantid basica. Okay, waxaan rabaa marka koobaad inaan meel ayaan cunto ka cunay. Tusaale ahaan cuntadii ayaan waxaan rabaa inaan waxaan la yidhaahdo record gareeyo ama aan xisaabiyo. Tusaale ahaan oo kaleeto foodkaan cunay marka koobaad waxaa waaye dinner ayaan cunay mathalan. Foodka waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kaleeto aan cunay, halkaan aan ku qoranayaa, tab ayaan leeyahay. Marka koobaad aan ka dhigo Python script meeshan ama Python mode aan tago, Control B, Control Alt B ayaan taabanayaa. Kabacdi waxaan qorayaa in foodkaygu equal uu la mid yahay tusaale ahaan oo kaleeto 10. Waan commit garaynayaa. Marka Control Enter ayaan leeyahay si aan u execute gareeyo. Control Enter markaan dhaho, waxaa ii soo baxaya inuu yahay 10. Waxaa waaye markaana Python mode ayaan joogaa. Sidoo kaleeto waxaan cunay ama isticmaalay drinks. Meeshan waxaan ku qorayaa drinks. Okay, tab ayaan leeyahay. Marka waxaan samaynayaa markaan Python mode si aan u helo, formula bar ayaan tegayaa, formula bar ayaan tegayaa. Kabacdina Python icon ayaan ku dhufanayaa. Kabacdi waxaan qorayaa drinks. Hadda objectskayga ayaan magacaabanaya, waa mid walba waa object gaar ah. Equal ayaan leeyahay, 5 baan drinkskaygu yihiin tusaale ahaan oo kaleeto. Control Enter ayaan leeyahay. Okay, waxaan rabaa marka inaan intaan isku daro anoo arithmetic operation isticmaalaya. Okay, waxaan leeyahay Python mode si aan u helo markaan equal ayaan leeyahay, py ayaan leeyahay, tab ayaan leeyahay. Markaas waxaan qorayaa halkan ama meesha scriptskayga waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kaleeto objectskayga aan magacowday oo food iyo drinks ahaa. Waxaan leeyahay marka koobaad waa dinner soomaha. Waxaan isticmaalaya object kale cusub baan samaysanaya on dinner u bixiyay. Equal ayaan leeyahay. Waxaan qorayaa halkan food. Food markaan qoro, waxaan qorayaa food plus ayaan leeyahay, ama cellkaaban click ku siin karaa. Haddaan halkan click ku siiyo si aan u reference gareeyo. Okay, let me go back, aan tirtiro kan. Waxaan leeyahay meeshan waxaan ku qorayaa food, sidoo kale plus waxaan leeyahay drinks. Control Enter baan leeyahay. Markaas Control Enter haddaan dhaho, waxaa ii soo baxaya 15. In markii la isku daro, waad arkaysaa arithmetic operationku sidii caadiga ahayd oo Python u shaqayn jiray ayuu u shaqaynayaa. Okay, markaan waxaan isticmaalay objects. Marka waxaan rabaa inaan u bedelo ama aan isticmaalo cell references maadaama aan Excel isticmaalayno. Okay, waxaan imaanayaa halkan tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan ku darayaa snacks oo kaleeto. Snacks Tab baan leeyahay. Snackskaan isticmaalay matalan waa $2. Enter ayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka snackskan inaan ku daro. Waxaan tegayaa meeshii ay igu jirtay waxaan la yidhaahdo outputkayga. Meeshaas plus ayaan leeyahay. Markaan plus dhaho, waxaan ku dhufanayaa cell references si aan u helo. Waxaan ku dhufanayaa B8, C8 baan ku dhufanayaa. C8 markaan ku dhufto, waxaad arkaysaa inay soo baxday halkan functionkii Excel oo bil la furay, kabacdina double quote la furay, dhexdeedana la geliyey cell referenceska ahaa oo cell referenceski oo ahaa C8. Control enter ayaan leeyahay. Excuse me. Marka control enter markaan dhaho, 17 baa ay soo baxaya, waana sida saxda ah. Markaan waxaan isticmaalay cell references. Okay, haddii aan ka waran magacawno ama aan isticmaalno named rangeska, named rangeskeennan aan u isticmaalno Python waxaan la yidhaahdo objectiga dhexdiisa. Okay, kanan waxaan rabaa, tuugaanaan rabaa inaan magacaabo. Waxaad tegaysaa marka name boxka. Meeshan waxaad ka dhigaysaa magaca snacks. Hore ayaan usoo qaadanay sida named rangeska loo sameeyo. Enter ayaad leedahay. Okay, waxaad ku laabanaysaa marka objectigaagii ahaa dinner, ama si aad u bedeshid cell referenceska caadiga aad ugu bedeshid named rangeska. Okay, markaan haddaan click ku siino, waxaad arkaysaa functionka Excel markuu soo baxay oo bishii furantay, meeshii ahayd C8 waxaa noo soo baxay hadda snacks. Readabilityga markay noqotona saana u fiican. Mar walba named rangeska in la isticmaalo aad iyo aad bay u tahay powerful una fiican tahay. Control enter ayaan leeyahay. Hadda isla inta ayaa ii soo baxaysa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, markii aan click ku siiyo, markii control enter aan dhaho, isla markiiba natiijo heli maayo, laakiin waxaad arkaysaa inay busy soo qormayso, kabacdina cabaar ama sikimo kabacdi natiijadii aan helayo ama outputkaygii. Sababtu waxay tahay Python waxaa lagu run garaynayaa Microsoft Cloud. Excel dhexdiisa laguma run garaynayo, Microsoft Cloud ayaa lagu run garaynayaa. Halkaas ayaa loo dirayaa wax alaaliya wixii aad dalbatay, kabacdina outputkii ayaa lagu soo celinayaa. Marka sikinadaas waa intii marna ay Excel cloudka kusii socotay, marna kasoo socotay. Okay, laakiin ha ka welwelin in waxaan la yidhaahdo ay xogtaada ay jam garowdo ama ay daahdo. Okay, hadda waa fahnay intaas ayaan filayaa. Markan waxaan ku boodaynaa retail store. Retail store sheetkan ku boodaynaa. Click markaa ku siisid, halkan waxaan ku haysanaa retail store data ayaan ku haysanaa. Sidii hadda ayaan samaynayna. Marka koobaad, Python sida aan ognahay wuxuu haystaa ama ku jira functionality aad iyo aad u muhiima, maxaa yeelay wuxuu leeyahay libraries aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan isticmaali doonaa hadda Pandas library si aan u samayno data frame object, kaasoo naga saacidi doona inaan xogteenna manipulate garayno ama data manipulation. Halkaanaan tegayaa, equal ayaan leeyahay. Markaan Python mode inaan soo geliyaan rabaa, py ayaan qorayaa. Markaan hadba sibaan isticmaali doonaa. Tab dheh. Marka tab tiraahdid, waxaan rabaa marka xogtayda inaan meesha soo geliyo. Control shift ayaan qabanayaa, select ayaan saarayaa, waxaana ku darayaa headerska. Headerska markaan ku daro, waxaad arkaysaa in halkan ay iiga soo baxday waxaan la yidhaahdo xogtaydii rangega ay ku jirtay. D3 Excel function ayaa la furay. D3 ama double quote D3 waxaa waaye colon, ilaa iyo xogtaydu waxay gaaraysaa I 503. Marka waa 500 oo row xogtaydu, ilaan cellka saddexaad ayay ka bilaabatay oo ku jirtaa. Headerskana true waaye meeshan haddii si aad u aragtid. Saas darteed si automatically ayaa lagugu soo gelinaya headerska. Control enter ayaan leeyahay. Markaan control enter markaan dhaho, waxaad arkaysaa meeshan waxaa isoo qorantay data frame. Marka waa maxay Pandas? Waase maxay data frame? Inaan si fiican u baranno labadaas ayaan rabnaa. Pandas horta waxaa waaye a very powerful data manipulation tool waaye oo loo isticmaalo data analysiska, data science-ka, machine learningka, waxaasoo dhan loo isticmaalo. Okay, waxayna ku siinaysaa, it provides easy to use data structures like data frames iyo sida loo handle gareeyo structured data.
Iyo serieska sidoo kaleeto, serieskana sida loo handle gareeyo ayay ku siinaysaa. Marka waa maxay data framesku? Data frameku waa maxay ama data frame maxaa odhan karnaa? Marka koobaad aan qeexno. Data frame waxaa waaye is a fundamental structure of data. It's a fundamental structure of Python library called Pandas. Waa library loo yaqaano Pandas bay waxay ka tahay fundamental structure ama waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaalo. Pandas aslan wuxuu ka mas-uul yahay sida data frameska loo run gareeyo ama loo manipulate gareeyo. Marka waa maxay data frameka sideedaba maxay tahay? It is a two dimensional tabular data. It is a two dimensional tabular data structure commonly used in data analysis, data manipulation in programming and data manipulation in programming languages like Python, R, and others. Waxa waaye waa two dimensional tabular data. Sida marka horetaba waa two by two ama two dimensional tabular data. Waa table two dimensional. Two dimensional waxaa laga wadaa wuxuu ka kooban yahay columns ama u samaysan yahay, waana structured waaye, ma ahan unstructured, maahan, waa structured waaye. Columns iyo rows ayuu ka kooban yahay. Saas darteed ba waxaa lagu leeyahay waa two dimensional, two by two waaye. Okay, midda kaleeto ku xigta meesha waxay tahay marka in waxaan la yidhaahdo uu yahay tabular data, uu yahay table, sidii tablekii waxu samaysan ama sida haddeertaan u haysano Excel oo kaleeto. Table ahaan waad u run garayn kartaa ama xogtan table waa u bedeli kartaa, haddii kalena sidaad ku isticmaali kartaa ayadoo sidaas Excel sheet ugu jirta. Okay, waxaana lagu isticmaalaa ama ay ka shaqeeyaan programming languageska sida Python iyo R. Sidoo kaleeto waxaa la mid ah oo booskeeda ciyaari kara data frameka Excel spreadsheet, sida xogtan hadda noogu jirta halkan oo kaleeto, iyo SQL tables. SQL tableskuna iyaguna waa qeyb ka mid ama qaab kaleeto oo loo qeexi karo waxaan la yidhaahdo data frameka. Laakiin data frame magacaas waxaa la isticmaalaa markii la joogo programming languageska Python iyo R. Okay, marka waa heterogeneous waaye. Column kasta wuxuu leeyahay waa data type gaara waaye. Column kasta waa data type gaara ama waxa waaye way kala duwan yihiin. Hal column oo kastana waxaa ku jira xog isku nooc ah ama data type isku data type ah. Sidoo kaleeto row kasta wuxuu matalayaa oo meesha ku jira one observation. Hal column oo kastana waxaa loo yaqaanaa field ama god ka mid ah godadka observationskaas. Okay, intaas waa isla garanay ayaan filayaa. Marka waxaan rabnaa data framekan inaan click ku siino show cardka. Show cardka markaa click ku siisid, waxaa kuu soo baxaya ama preview ama waxaa lagaa siinayaa sawir guud lagaa siinaya waxa meesha kugu jira. Halkan waxaa kugu jira lagu leeyahay 500 rows iyo six columns. Okay, xogteenna qayb ayaa naga maqan. Mar labaad ayaan ku celinaya. Maxaa yeelay waxaan ka rabnaa inay halkan noqoto nine columns ayaan rabnaa inay noqoto. Okay, qayb ka mid ayaan saarnay. Select saar rowga ugu horeeya oo headerska ah, control shift down dheh, down arrow markaa ku dhufatid, kabacdina control enter dheh. Okay, waxaad arkaysaa marka in data framekeena markaan click ku siino ay halkan noogu qoran tahay 500 rows iyo 9 columns, waana data frame typeku. Sidoo kaleeto waxaa ku jira halkan godka koobaad waa headerskii ama waa magacyadii xogta columnskeeda. Waxaa lagu siinayaa sida caadiga Python uu sameeyo shanta god oo ugu horeysa xogtaada iyo shanta ugu dambeysa oo xogtaada, oo midda shanta god oo ugu horeysa waxaa la yihahdaa head, shanta ugu dambeysana waxaa la yihahdaa tail. Okay, sidoo kaleeto halkan waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay Anaconda. Hadda waxaan soo sheegnay Excel iyo Anaconda, Microsoft iyo Anaconda inay sameeyeen partnership oo Python loogu run garaynayo ama loogu waxaan la yidhaahdo lagu soo gelinayo Excel dhexdiisa. Okay, marka waa maxay Anaconda? Anaconda waxaa waaye is a Is a free open source platform waaye that simplifies package management and development for Python and R programming languages. It includes package manager like Conda. Muxuu marka Conda waxaa waaye? Waa free ama open source waaye. Waa open source oo micnaha waxaa waaye waa free, wax lacaga lagaama qaadayo oo free ayaad kusoo degsan kartaa. Wuxuuna qabtaa waa package management and development baa loo isticmaalaa in packageska ama librarieska lagu manage gareeyo laguna develop gareeyo. Okay, packageka iyo libraryga waa arki doonaa waxay yihiin. Waxaana lagu isticmaalaa Python iyo R dhexdiisa. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Anaconda qayb kale oo ka mid a oo la yidhaahdo Conda. Conda marka maxay qabataa? It allows you to easily install, update and manage libraries and dependencies required for data analysis, scientific computing and machine learning. Waxay ku saamaxaysaa Conda ama ku ogolaanaysaa in si easy aad kusoo degsatid ama kusoo install garaysid, kuna update garaysid, kuna manage garaysid librarieskaaga iyo dependencieska la xiriira. Ama libraryadu waa isku xiran yihiin oo dependencies ayay leeyihiin. Adig iyadoo kuu fududaynaysa inaad samaysid data analysiskii iyo scientific computingkii iyo machine learningkii. Okay, marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Librarygu marka waa maxay iyo packagekan la sheegayo? Librarygu iyo packageku waxaa waaye a collection of pre-written code and modules that can be used to perform specific tasks or solve a particular problems. Waa maxay? Waa pre-written waaye ama pre-written code waaye. Waa code horey loo qoray iyo modules horey loo diyaariyey, kaasoo loo isticmaalo inay qabtaan shaqo xadidan si ay u xalliyaan problem xadidan. Marka Excel dhexdiisa ayaad Python adoo isticmaalaya librarieskaas iyo packagekaas inta waxaan la yidhaahdo aad soo degsatid ama meesha soo gelisid, kabacdi baad samayn kartaa. Laakiin Excel waxay ku fiican tahay intooda badanba marka horeetay kuu diyaarsan yihiinba. Okay, intaas waa fahanna u malaynayaa. Aan hore u galno. Marka waxaan samaynaynaa marka koobaad inaan waxaan la yidhaahdo waxa la yidhaahdo markii la joogo Python waxaa jira wax la yidhaahdo Python dhexdiisa markii laga hadlayo functions ayaa lagu isticmaalaa Python dhexdiisa. Okay, marka ama methods baa la yidhaahdaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan Python mode aan sameeyo, kabacdina aan run gareeyo descriptionka datadayda ama xogtayda. Equal ayaan leeyahay halkan, equal ma equal ayaan leeyahay, py ayaan qorayaa, kabacdina tab baan leeyahay. Hadda Python mode ayaan joogaa. Marka waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kaleeto, click waxaan ku siinayaa data framekayga. Markaan click ku siiyo, dot waxaan leeyahay describe. Describe markaan dhaho, control enter ayaan leeyahay. Waxaad arkaysaa haddii aad halkan ku dhufatid ama shortcutka ku dhufatid, shortcutka haddaad ku dhufatid, waxaad arkaysaa descriptionka xogtaada. Okay, marka aan Excel mode u bedelno, markaan shortcutka ayaan markaan isticmaali doonaa. Control enter ayaan waxaan qabanayaa, control alt shift, kabacdina M ayaan taabanayaa. Wuu run garaynayaa, wuxuu isiinayaa Excel modeka oo descriptionka xogtayda. Markaan waxaa waaye waxaan isticmaalaynaa ama describe caadiya haddaa isticmaashid keliya waxay isticmaalaysaa variableska ama columnska oo ah numeriga. Wixii numeric aan ahayn meeshay ka saaraysaa. Okay, haddii aad rabti inaad ku dartid dhammaan wax alaali wixii numerica iyo wixii aan numeric ahayn, describe dhexdeeda waxaa ku daraysaa ama gelinaysaa include inta qortid, equal ayaad leedahay, kabacdina quote ayaad furaysaa ama double quote midkaa rabtid, all ayaad ku qoraysaa halkan, quote-ka xir, control enter dheh. Markaan waxay ku siinaysaa dhammaan variableskii descriptionkooda. Okay, aan iska tirtirno, aan ku laabanno sideennii horeeto. Okay, control enter ayaan leeyahay. Waxaa kuu muuqda markaan oo noogu jira meeshan yearka iyo amount columnka iyo price columnka. Waxaad arkaysaa countigooda ama rowga Waxay ka kooban yihiin 500 oo row. Averagekooda ama meankoodu waa mid walba columnkiisay ku jirtaa. Standard deviationka mid walba waxa way columnkiisay ku jirtaa. Meanka sidoo kaleeto waxay siinaysaa 25th percentile oo ah first quartile. Okay, 50 percentile oo iyaduna u dhiganta mediumka ama medianka waxa la yidhaahdo ama medianka waxa la yidhahdo ama xogtaada bartankeedii. Sidoo kaleeto 75ka oo 75th percentile waxay u dhigantaa third quartile waaye, iyo maximum midka ugu sarreeya ama xogtaada waxa ugu badan. Halkan horena waxaa ku jira minimum, xogtaada waxa ugu yar. Okay, intaas waa aragnay. Haddii aan rabo, ka waran, tusaale ahaan oo kaleeto hal variable, tusaale ahaan oo kaleeto priceka ayaan rabaa descriptionkiisa inaan helo. Waxaan isticmaali karaa inaan meeshayda inta ku laabto halkan aan price geliyo. Marka price ayaan geli, dot baan leeyahay, price ayaan qorayaa. Marka price markaan qoro, waxaa waaye functionkaygii dot price dot describe oo double waxa waaye bracketkii la xiray. Control enter haddaan dhaho, markaan waxaan helayaa pricekaygii keliya descriptionkiisii. Waa easy somaarti sida loo samaynayo. Python waxa is very powerful. Haddii lagu oran lahaa mid walba functionskan gaarkiisa ugu samee Excel, bal ka waran imise kaa qaadan lahayd? Hal waxaan la yidhaahdo command ama hal function oo run garaysay Python dhexdiisa ayaa waxaan oo dhan hal mar kuu calculate gareeyey, hal script ood samaysay. Marka waxa weeye powerful way, very powerful way markii laga hadlayo Python. Hadda bilow ayaan joognaa. Okay, waxaan rabaa tusaale ahaan oo kaleeto xogteeda shapekeeda inaan fiiriyo. Halkaanaan imaanayaa, control shift, control alt shift ayaan qabanayaa, B ayaan leeyahay. Waxaan ku qorayaa meeshaas. Mar walba waxaan reference garaynaya ama click ku siinaya meesha data framekayga ku jiray. Click markaan ku siiyo, dot baan leeyahay, shape baan qoraya halkaas. Control enter dheh. Python mode marka u bedel, tuple buu halkaa kusoo saaray. Python mode u bedel, control shift, control alt shift, waxaad leedahay M. Waxaad arkaysaa in xogtaydu 500 rows iyo 9 columns ay ka kooban tahay. Okay, intaas si fiican ayaan isula garanay. Hadda marka meeshan waxaa igu jira Python. Okay, waxaan rabaa marka, maxay tahay faa'iidada koobaad oo Excel in lagu run gareeyo, waxaan la yidhaahdo in dhexdiisa lagu sameeyo Python? Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan u baahanahay inaan helo priceka for every month. Tusaale ahaan oo kaleeto price for every month ayaan u baahanahay, ama every year, mid ka rabta oran karta. Priceka oo every dateka baad u baahan tahay. Marka tusaale ahaan oo kaleeto arrinkaas waxaan ognahay inaan waxaan la yidhaahdo aan ku samayn karno, tusaale ahaan oo kaleeto, ama yearka haddaan rabno inaan samayno, inaan ku samayn karno waxaan la yidhaahdo sum if function ama sum ifs function. Marka hadda maxay tahay faa'iidada ku jirta ama ay kaga duwan tahay Excel? Waxaad arki doontaa awoodda uu leeyahay Python. Marka koobaad halkaan imaanayaa, waxaan rabaa inaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa mathalan. Markaan waxaan samaynayaa marka horeeto Python mode ayaan ka dhigayaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan intaan taa u gudbin, waxaan rabaa xogtayda inaan u beddesho ama magacawdo. Waxaan ku dhufanayaa cell L3. Kabacdi halkan waxaan u bedelayaa xogtayda ku magacaabaya ama data framekayga ku magacaabaya df ama data frame. Control enter ayaan leeyahay. Meeshii hadda aan soo isticmaalnay. Okay, halkaanaan imaanayaa. Meeshii aan hadda isticmaalaynay functionkan oon reference garaynaynay data frameka, waxaan ku bedeli karaa halkan df. Control enter haddaan dhahana, si easily ayay igu run garoobaysaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan hadda Python, hadda waa midaan, waa Python moogtahay, Python describe baan isticmaalayay. Okay, waxaan rabaa inaan yearka helo ama waxaan la yidhaahdo inaan group gareeyaan rabaa xogtayda. Okay, halkaanaan imaanayaa, Python mode ayaan u bedelayaa, control shift B ayaan qabanayaa, alt B. Waxaan samaynayaa marka df ayaan isticmaalayaa. Df markaan ku dhufto, kabacdi waxaan leeyahay dot group. Waxaad arkaysaa sida Python uu awood u leeyahay. Group by baan ku dhufanayaa, kabacdi bishaan furayaa. Waxaan rabaa inaan group by group gareeyo waa dateka. Double quote fur, Date ayaad qoraysaa, double quote-ka xir, bisha haddana xir, dot price. Markii aad subset samaynaysid, waxay ku fiican tahay Python variableka aan isticmaalayso subset ku samaynaysid, haddii uusan space u dhaxaynin, attribute ahaan ayaad u isticmaali kartaa oo uma baahnid inaad square brackets aad furtid markaad subset garaynaysid. Waad aragtaa si uu qurxoon yahay Python ama powerful u yahay. Hadda price ayaan caadi u qoraynaa annagoona wax double waxaan la yidhaha square brackets aanan furin. Python ayaan qoray. Kabacdi halkan waxaan ku dhufanayaa dot sum, inaan sum gareeyaan rabaa. Meeshii aan sum if ka isticmaali lahaa kanaan isticmaalayaa. Control enter ayaan dhiri. Okay, halkan marka waxaan rabaa inaan u bedelo Excel mode. Halkaanaan imaanayaa, click baan ku siinayaa. Kabacdi markaan waxaan ka bedelaynaa meeshan oo Python object ay ku qoran tahay ayaan ka bedelaynaa. Waxaan u bedelayaa Excel value. Excel value markaan u bedelo, wuxuu isiinayaa xogtaydii oo la group gareeyey maalin ahaan, loo group gareeyey, waxaan la yidhaahdo maalin ahaan. Okay, month ahaan ama dateka sida caadiga ah iyadu isu leedahay, maalin ahaan baa loo group garaynaya. Hadda haddaan adigu aadan magacaabin oodan dooran, xogtaadu marka hore maalin ahaan bay u samaysnayd, maalin ahaan baa loo group garaynaya. Inay saxan tahay bal aan fiirino. Waxaad arkaysaa in waxaan la yidhaahdo markii la group gareeyey bisha shanaad labadeeda 2022-ka ay noqotay 424, 424.51. Bal aan check gareeyo. Okay, afar waxaa waaye ilaa halkaan ayay iigu jirtaa bisha shanaad labadeedu, intaas waaye. Marka waxaan tegayaa ilaa intaas. Haddaad hoos fiirisid status barka, haddaad fiirisid, waxaa arkaysaa inay iigu qoran tahay meeshaan 400 424.51, waa isla intii. Haddaan click ku siiyo oon copy bay iisoo dhahaysaa. Haddaan horteeda inta imaado, meesha horteeda haddaan imaado on Control V ku dhaho, on paste ku dhaho, waxaad arkaysaa inay isku in tahay ama isleegyihiin. Okay, marka haddeertan ayaa waxaa imaanaysa awoodda Python. Mar tusaale ahaan oo kaleeto, haddaaban intaan Excel ku samayn karo, maxaan uga baahanahay Python baad isweydiin kartaa. Laakiin u fiirso, waxaan rabaa mathalan inaan calculationskayga aan u qaado to the next level. Waxaan rabaa inaan xogtayda u group gareeyo mathalan month ahaan ama aan u group gareeyo tusaale ahaan oo kaleeto week ahaan. Intaba waa ku samayn karnaa Python. Okay, si sahlan welibana oo fudud. Meeshan ayaad imaanaysaa. Waxaan isticmaalaynaa function la yidhaahdo grouper mathalan oo pandas ku jira. Pd ayaan leeyahay dot grouper. Grouper markaan isticmaalo, grouper baan isticmaalayaa, bishaasaan furayaa. Kabacdi keygayga wuxuu noqonayaa dateka. Okay, keygayga wuxuu noqonayaa dateka. Okay, comma ayaan leeyahay. Keygayga wuxuu noqday dateka. Frequencygayguna muxuu noqonayaa? Frequencygayguna wuxuu noqonayaa month baan ka dhiganaya. Marka koowaad month baan ku bilaabaya. Equal baan leeyahay m. Okay, bisha xir marka. Control enter markaan. Waxaad arkaysaa xogtaydi in loo group gareeyey markaan month ahaan, bisha shanaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad, wixii bisha hal bil ahba waa la isku daray. Okay, marka bal aan visualize garayno xogteenna. Tusaale ahaan oo kaleeto, halkan ayaan visualization ku samaynaya. Mathalan waxaan rabaa inaan visualization koobaad aan ka dhigo waxa weye line chart. Okay, aan run gareeyo Python scriptigayga marka koobaad ama Python modekayga aan keeno meeshaan. Waxaan qorayaa marka matplot, ama waxaan iska isticmaali karaa functionka caadiga iyo pandas ku jira oo la yidhaahdo plot. Okay, inta aanan saa samayn, marka koowaad aan si hawsheena u sahlanaato aan kan magacaabanno mathalan oon object ka dhigno groupkeennan. Waxaan ka dhigayaa mathalan, waxaan ka dhigayaa my chart oo kaleetaan ka dhigayaa. My chart markaan ka dhigo, equal ayaan leeyahay. Waxaan magacawday groupkaygii. Control enter ayaan leeyahay si aan u execute gareeyo. Okay, halkaan ima. Marka waxaan isticmaali karaa magacaas aan isticmaasho samaystay oo groupka. Okay, waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kaleeto equal Tab ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan rabaa inaan visualizationka sameeyo. My chart magacayga aan samaystay ayaan isticmaalayaa. My chart dot waxaan leeyahay plot. Markaan plot garaynayo, waxaan isticmaalayaa marka koobaad nooca plotka aan samaynayo. Kind ayaan leeyahay equal, waxaad furtaa quote baa furaysaa ama double quote, midkaa rabti isticmaal. Line ayaan halkan ku qorayaa, bisha ku xir ama quoteka xir, comma ayaan leeyahay. Xtayda waxaan ka dhiganayaa inay tahay dateka. Date ayaan leeyahay meeshan, quoteka xir, comma dhe. Haddana y-daydana maxaan ka dhiganayaa? Micnaha waxaa waaye quadrantska oo xogtaada ama visualizationkaaga. Xta waxaad rabtaa inaad waxaan la yidhaahdo ku qortid ama ku samaysid waxaan la yidhaahdo datekaaga, halka verticalkan aad ka dhigaysid pricekaaga. Y-daada waxaan ka dhigaysaa equal baad leedahay, quoteka fur, price ayaad halkan leedahay, quoteka xir, bishana xir, control enter dhe. Marka control enter haddaad tiraahdid, meeshaan image baa lagu siiyey. Python modeka meeshii ahayd ama data framekan halkan waxaa weye image baa lagu siiyey. Waxaan u bedelaynaa marka Excel mode. Control shift control alt shift M ayaan leeyahay. Waxaa kaaga muuqanaya haddaad fiirisid, haddaan soo weynayo soo dhaweeyo, waxaa kaaga muuqanaya visualizationka wax yar asagio ah. Haddaan ku celiyo xataa Python modeka, oon markaas inta Python mode ku celiyo, okay, control shift R waxaan leeyahay meeshaan M baan leeyahay. Python mode baan ku celinaya. Marka koobaad click baan ku siinayaa si aad u aragtid waxaan la yidhaahdo show cardka. Visualizationkaygu meeshaas ku jiraa, laakiin waa Python mode. Hadda Excel mode ama Excel value ayaanu bedelayaa. Control alt shift M ayaan leeyahay. Kabacdi lama arki karo, waa wax yar. Si aan marka u weyneeyo, ilan maadaama cell level ay igu jirta, intaan dhan ayaan select saarayaa. Markaan select saarto kabacdi waan merge garaynayaa. Home ayaan ku dhufanayaa, kabacdi merge and center meeshay ku qoranta ayaan click ku siinayaa. Waxaad arkaysaa in chartkayga uu soo baxay. Okay, haddaan rabo marka meeshan waxaan ka dhigan karaa, Ilahay hadduu ku sama ogol yahay, waxaan u bedeli karaa meeshaan hadda monthly ahaan meesha aanu waxaan la visualize garaynayo, waxaan u bedeli karaa week ahaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan week ka dhigo oo W meesha geliyo, enter dhaho, waxaad arkaysaa in xogtaydii isu bedeshay weekly. Marka Python is very powerful waaye. Okay, laakiin waxaad ogaataa Python markaad joogtid qaabka uu shaqeeyo waxaa waaye ama xogta u akhriyo from the top ama commandsku waxay isu daba yaalaan. Wuxuu run garaynayaa from the top to the bottom, to the bottom iyo from the left to the right. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan ku laabto qaybteeda introga, haddii aan cellkaygaan inta soo move gareeyo, aan jiido, aan kor geeyo, meeshaan koro geeyo, tusaale ahaan oo kaleeto meeshaas kala geeyo, wuu shaqaynaya ma shaqaynayo? Soo ma aragtid? Maxaa yeelay from top to the bottom boundary. Haddii tusaale ahaan oo kaleeto aan halkan inta ka qabto aan dhanka bidixda geeyana, ma shaqaynayo asna, wuxuu ii sheegayaa error oo ii soo saaraya. Haddii aad rabtidna qaybta waxaad ku dhufan kartaa formulada si aad errorka u aragtid. Diagnosticska ayaad ku dhufanaysaa, waxaad arkaysaa errorka kusoo baxay. Waa kan, fiiri, error ayaa kusoo baxay. Soo ma aragtid? Waxyaabahan dhan waxaa waaye waa errorka. Okay, ama haddii aad inta soo jiidid aad meeshii hoose ku soo celisid, okay, markaan fiiri, u shaqaynaya. Marka mar kasta ood midigta geysid, haddaa halkan geysid muu kala jecla, wuu shaqaynaya. Haddaad halkan geysid mathalan, ma kala jecla, wuu shaqaynaya. Ama haddaad korkeeda geysid, ma shaqaynaya above. Maxaa yeelay from top to the bottom, to the bottom iyo wuxuu shaqeeyaa from left to right. Haddaad bidixda inta kasoo kaxaysid aad midigta geysid, mar walba wuu shaqaynaya. Laakiin haddii aad midigta inta ka qaadid bidixda u wareejisid, ma shaqaynayo. Sidoo kale haddaad inta bottom ka qaadid top geysid, ma shaqaynayo. Mar walba waxaa uu shaqaynayaa tartiibkaas oo ah from top to the bottom, from left to the right. Okay, inaad fahanteed maa u malaynaya, iskana ilaalin doontaan hadda wixii ka dambeeya. Haddii khaladkaas kale aad ku dhacdid, meesha khaladku ka jiro waa inaad ogaatid. Okay, tusaalahaas waa fahanay markaas. Okay, markaan tusaalaha kale oo aan samayn doonno waxaa waaye waxaan haysanaa xogtan oo iris data ah. Marka waxaan rabnaa xogtan inaan analyze garayno. Xogtan markaan waa Excel table way. Markaan click ku siiyo, waxaad arkaysaa In kor ay ka furan tahay ama ka furmayso tab cusub oo ribbon tab cusub oo la yidhaahdo table design. Saas darteed xogteennu waa table. Waxay kaga duwan tahay tii horeeto oo halkan ku jirtay. Xogteennii horeeto table kuma jirin oo xog caadiya ayay ahayd oo range ahaana. Okay, laakiin xogteenna kaleeto oo midaana waxay ku jirtaa datasetka, xogteedu waa table, table ayay noogu jirtaa, ma garatay? Marka sidaas waaye, sidaad halkan ayayna ku jirtaa si aad convert from table to range ama range to table. Table haddaad u bedelaysidna waa iyadu waaba iska easy, Control T haddaad taabatid caadi bay kugu bedelaysaa. Okay, marka waxaan rabnaa markaan inaan data frames samayno. Halkan ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa. Markaan waxaan isticmaalayaa iconka formula barka ku jira, formula in the ribbon ku jira, iconka Python ayaan click ku siinayaa. Kabacdi waxaan rabaa halkan inaan ku qoro markaan ama aan select gareeyo xogtayda. Waxaan select garaynayaa first rowga, maadaama table ay ku jirto. Ka koobaad markaa ku dhufatidba way ku select garaynaysaa. Control Shift down dheh, down arrow, kabacdina Control Enter dheh si aad u commit garaysid. Hadda u fiirso, tii hore way ka duwan tahay. Waxaad arkaysaa meeshii tii horeeto ay rangeiga ku siinaysay, hadda midaan waxay ku siinaysaa double quote ayay furaysaa. Excel marka horeeto functionkay furaysaa, double quote ayay furaysaa, iris data 2 oo tableka magaciisa ah. Kabacdina waxaa weeye hash ayay furaysaa, all, micnaha waxaa weeye all tableka meeshan ku jira oo waxaan la yidhaha data frameka ka mid ah. Kabacdina headerskaaga ayay kugu soo daraysaa. Marka saas ayay uga duwan tahay tii kaleeto. Okay, data framekeenni waa kan. Okay, aan magacaabano data framekeennan. Marka waxaan ka dhiganayaa midkan data frame 2 baan ka dhiganaya, mathalan df2 oo kaleetaan ka dhiganaya. Equal baan leeyahay, Control Enter. Markaan df2 dhaho, halkan imow, hoos soo deg, Control Alt Shift B baad leedahay markaan si aad Python mode aad u samaysatid ood scriptkaaga u qoratid. Waxaan rabaa marka inaan describe dhaho horta marka koobaad aan ogaado xogtaydu waxay tahay. Waxaan leeyahay marka waxaan isticmaalayaa df2 dot describe. Horta intaan describe isticmaalin, waxaan rabaa inaan headka iyo tailka sida loo sameeyo ama loo soo subset garaysto aan ku tuso. Head ayaan halkan ku qoraynaa. Markaan head ku qoro, labada bilood xir ama bracketska xir, Control Shift ku dhufo, Control Enter dheh. Kabacdi waxaad u qabataa Control Alt Shift si aad ugu bedeshid Excel value. Enter dheh. Haddana markaan waxaa kusoo baxaya Excel value, waa shanta god oo ugu horeysa maadaama aan isticmaalnay head. Sidoo kale tail baan isticmaali karnaa meeshaan aan head isticmaalnay, oo waxaan qori karnaa tail, bisha fur, haddana bisha xir, Control Enter dheh. Waxaa noo soo baxaya tailkii, waa shanta godo ugu hooseysa ama shanta row oo ugu haysa, shanta row oo ugu hooseysa xogtaada. Okay, markaan waa bedelaynaa, describe ayaan isticmaalaynaa si aan uga helno descriptionka ama statistical descriptionka oo xogteenna. Meeshaan describe ayaan qorayaa. Describe markaan qoro, bishaan xiraya, inta furo, Control Enter ayaan leeyahay. Waa kan, waxaa ii soo baxay waxaan la yidhaahdo descriptionka xogtayda. Waxaanan sheegnay in describe keliya haddaad isticmaashid ay kuu soo qaadanayso ama ka soo qaadanayso xogtaada columnska valueskoodu ay yihiin numeric. Okay, marka waxaan rabaa inaan visualize gareeyo anigoo isticmaalaya tusaale ahaan oo kaleeto marka koowaad Matplotlib. Marka ku xigana waxaan isticmaali karaa ama visualizationkayga waxaan u isticmaalayaa Seaborn, oo waxa weeye visualizationkaaga Matplotlib aad ku samaynaysa aad to the next level usii qaadi kartid. Okay, waxaan sameynayaa py ayaan qorayaa, tab ayaan leeyahay. Marka koobaad waxaan rabaa inaan soo import gareeyo waxaan ama load gareeyo librarygayga. Okay, waxaan leeyahay import matplotlib dot plt dot pyplot as plt. Okay, hoos baan u degayaa. Markastood command cusub u degaysid, waxaad odhan kartaa waxaan la yidhaahdo enter ayaad odhan kartaa. Haddaad rabtidna, waxa waaye haddii matalan meeshaan oo kale yar tahay, oy saa u yar tahay, waxaad isticmaali kartaa Control Shift U.
Waxaad arkaysaa inay ku hoos kugu furayso comma, waxaa la yidhaahdo formula barkaaga hoos kugu dejinayso oo ku weyneynayso. Haddaad mar labaad ku celisidna way xiraysaa, sidii hore ku celinaysaa. Oo Control Shift U haddaad tirahdid, Control Shift U haddaad tirahdid, mar labaad bay ku weyneynaysaa. Okay, sidaanaan ku rabnaa. Waxaan qorayaa marka koobaad Matplotlib waa samaystay. Kabacdi df2 functionkayga ayaan u yeeranaya ama objectigaygii. Kabacdi waxaan isticmaalayaa plot. Markaan plot isticmaalo, kabacdi waxaan rabaa inaan isticmaalo ama Matplotlib maadaama aan isticmaalayo scatter plot ayaan isticmaalaya. Waxaan u baahanahay hadda waxaa waaye waa scatter plotka. Scatter plot ayaan isticmaalaya, scatter ayaan isticmaalayaa. Bisha ayaan furayaa. Kabacdi waxaan subset garaynayaa ama soo qaadanayaa. Subset ahaan waad isticmaali karaa df2 inaad tiraahdid, kabacdina aad square bracket furtid, xogtaadii soo subset garaysatid waad awoodaa. Haddii kalena x iyo y inaad isticmaashid, labadaba waad awoodaa markaa isticmaalaysid scatterka. Okay, marka hadda sidaana iska fudan isticmaalaya, x ayaan isticmaalayaa, waa furayaa, wax equal ayaan leeyahay. Kabacdi double quotes fur ama quotes, hal quote fur ama double quote, waa isku mid, midkaa rabta ayaad isticmaali kartaa. Okay, double quote ayaan furay. Kabacdi waxaan isticmaalayaa petal length oo kaleeto. Double quote ka xir. Sidoo kaleeto y-deena waxay noo noqonaysaa iyaduna petal width. Double quote ayaan ka dhigayaa meesha, petal width, double quote-kaan xiranayaa. Kabacdi waxaan leeyahay halkan datadaydu waxay ila mid tahay equal, ama data ma isticmaalayo maadaama aan marka horeeto function aan plotka run gareynaya aan ka bilaabay df2. Okay, bishaad xiraysaa, Control Enter dheh. Control Enter markaad tiraahdid, okay, aan check garayno waxa ka qaldan. Df2 scatter baan isticmaalay, x equal petal length equal width. Okay, mar labadan ku laabto. Waxaan leeyahay waxaan isticmaalayaa df2 dot baan leeyahay scatter, bil baan furayaa. Kabacdi waxaan isticmaalayaa x equal, waxaan isticmaalayaa halkan petal length. Bisha ayaan xirayaa, comma ayaan leeyahay, y haddaan baan haddana qorayaa, equal ayaan leeyahay petal width. Bisha ayaan xirayaa markaana, bishan kalena waa xirayaa, Control Enter ayaan leeyahay. Markaan waa inay si saxa usoo baxdo. Maxaa khaldan? Okay, waxa waaye meeshan waxaan isticmaalayaa PLT. Waa anaa khalday. Ha, tusaale ahaan oo kaleeto PLT baan meeshan isticmaalayaa. Kabacdi halkaana waxaan isticmaalayaa comma ayaan leeyahay, datadeedu waxay la mid tahay equal df2. Markaan waa inay sax noqoto sidii. Ha, sax waaye. Okay, aan weyneeyo. Marka waxaan la yidhaahdo horta aan u bedelo Excel value imagekan. Markaan ku dhufto waxaad arkaysaa in scatter plotkaygu ii soo baxay. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa formula, halkan ayaan ku dhufanayaa, Excel value ayaan u bedelayaa. Okay, Control Shift, Control Alt Shift M ayaan leeyahay. Kabacdina waxaan select garaynayaa intaan oo dhan. Markaan select gareeyo waxaan leeyahay merge ayaan leeyahay, home ayaan ku dhufanayaa, kabacdina merge to center ayaan leeyahay. Okay, waad aragtaa visualizationkayga inuu ii soo baxay oo si saxa iigu soo baxay. Okay, haddii aan u baahanahay fitted line ama lineka dhexda maraya si aan u ogaado waxaan la yidhaahdo in waxaan la yidhaahdo xogtaydu.
ay si cad linekayga u fit garaysan tahay iyo inay scattered ay tahay oo kala faafsan tahay. Haddaan rabo inaan ogaado, waxaan isticmaali karaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan la yidhaha Seaborn. Seaborn libraryga la yidhahdo ayaan markaan import garaynayaa. Seaborn ayaan leeyahay, import Seaborn as SNS. Okay, marka horeeto waa inaan horta Python mode meesha ka dhigo. Python mode markaan ka dhigo kabacdi ayaan isticmaali karaa. Okay, halkan ayaan tegayaa, Control Shift, waxaan isticmaalayaa Control Alt Shift P ayaan isticmaalayaa Python mode. Markaan waxaan isticmaalaya, waxaan import garaynayaa Seaborn, import Seaborn as SNS, enter ayaan leeyahay. Hoos baan u degayaa. Kabacdi halkan waxaan ku qorayaa, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa inaan sameeyo plot, regression plot, oo waxaan sameynayaa Seaborn aan ku sameynayo si aan fitted lineka u helo. Okay, scatter plotka laftirkeeda waad ku samayn kartaa fitted lineka, laakiin wuxuu u baahan yahay more commands buu u baahan yahay ama more scripts, laakiin waxaa ka fudud kana qurux badan Seabornka inaa isticmaashid. Okay, waxaan leeyahay marka SNS waxaa waaye rig plot. Rig plot markaan qoro, bishaan furanayaa, x equal waxay la mid tahay petal length. Petal length bisha waxaad xiraysaa quoteka, comma ayaad leedahay, y equal baad leedahay, quotekaad furaysaa, petal width, haddana waxaad ku xiraysaa waxaan la yidhaahdo quoteka, bil maaha, waa quote waxaan isticmaalayna, comma ayaan leenahay, data waxay la mid tahay df2, bisha xir. Marka hadda Control Enter dheh. Control Enter markaad tidhaahdid, waxaad u beddeshaa Excel mode ama Excel value. Control R Alt Shift ayaad qabanaysaa, M ayaad taabanaysaa. Waxaad arkaysaa in lagugu bedelay Excel mode. Waxaanad arkaysaa in waxaan la yidhaahdo fitted linekaagii lagu sameeyey. Marka sidaa darteed maanta dhan haddaan wadno ka gayoon mayno. Wax kasta oo loo baahnaa in Python lagu sameeyo, Excel dhexdiisa waad ku samayn kartaa adigoo Python isticmaalaya. Sidaas darteed integrationka lagu sameeya Python wuxuu u bedelayaa Excel very very powerful tool ayuu u bedelayaa. Excel oo markii horetaba ahayd waxaa waaye world number one markay noqoto sida xogta waxaa la yidhahdo loo maamulo. Waxaa waaye haddana haddii Python la keenay oo Python functionalitieskii iyo librarieskiisii laga dhexelayo Python Excel dhexdeeda, waxaa waaye Excel markaan waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u awood badan oo faa'iidadeeda aan la soo koobi karin, iyadoo Excel marka horeetaba toolal fara badan oo la shaqaynaya ay lahayd, sida Power Pivot iyo Power Query iyo Power BI iyo waxaan la yidhaahdo dhammaan waxaa waaye Microsoft ecosystemka oo dhan ay isku wada xirnaayeen. Marka maanta casharkeena intaasan kusoo koobaynaa, waa ku dheeraanay tusaalayaashii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka mar labaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Inta aanan channelka subscribe saarin, subscribe ha saarto. Haddii aad subscribe hore u saartayna, mar labaad ha saarin si uusan uga kicin meesha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa inaan dadkeenna u faa'iideyno oo waxaan barno. Sidoo kaleeto ha iloobinina Facebookeenna inaad soo follow garaysaan, Instagramkeennana soo follow garaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Nuur Xirsi oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.